Qoraalka hoose markuu soo baxo, qoraalkaasuu click siinayaa. Waxaa idin diyaara manhajkii qaranka oo digital ah, waxaanaad uga faa'iidaysan kartaan si aad xirfadiina iyo aqoontiinaba kor ugu qaadaan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay manhajka qaranka oo hab elektronig ah lagaga helayo mareegaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee aaladda internetka. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii Aqoon Jire ee ay wasaaraddu hor u bandhigtay ayaa waxay ugu tala gashay ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah, waxaana madashaasi lagu soo bandhigay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka mid ah agaasimo xodada wasaaraddaasi. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay hanaanka ugu fudud ee ardaygu uu ku helayo duruustaasi kala duwan.
Habka ugu fudud ee ardayga lagu heli karaya marka bogga wasaaradda la raadinayo waa in Google-ka tagtaa, aad ku qortaa magaca wasaaradda waxbarashada ama sida halkaa qoraalkeeda ka muuqata. Hoostanaad ugu imanaysaa, waxaad isla markiiba ka helaysaa heerkii ama levelkii aad doonaysay. Waxaynu u socnay inaynu digital curriculumka aadno. Markaynu aadno, aynu kasii doorno maqal iyo muuqaalka oo videoska heerkii aan doonaynay. Marka halkanay ka helaynaa heerkii aan doonaynay. Marka halkanay ka helaynaa dhammaan 1 ilaa 8.
Ugu horeyn waxaa isagu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta, Samatar Sheekh Aadan Samatar.
Aqoon Jire ujeedadiisa guud waxay ahayd in kor loogu qaado tayada waxbarashada iyo weliba fidinta labadaba ee uu ka qayb qaato. Waxaa ku soo xigay barnaamij curin kaloo labaad oo taabledyo ku shaqaynaya qoraxda, oo ardaygu meel allaale meesha uu tego au la tegi karayo, qoraxdana ugu shaqaynaya, casharkiina ugu duuban yahay, una la guurayo. Waxaa kaloo kusoo xigtay curin kaloo saddexaad oo ah screen weyn oo macallinkii iyo ardaygiiba caawinaya, oo galaasyada lagu xidhayo oo casharkii isagna loogu shubay, isaga laftiisu qoraxda ku shaqaynaya. Guud ahaan barnaamijku saddexdaa qaybood buu ka koobnaa. Ujeedadiisuna waxay ahayd in lagu xoojiyo tayada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badanna uu soo kordhiyey. Iminkana waxaan ku sii darnay in YouTube-ka la geliyo oo dhammaan dadweynahoo dhan laga heli karo, mareegta wasaaradda waxbarashadana la
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warramay saddexda qeybood ee uu barnaamijkani ka kooban yahay iyo in wasaaraddu ay ugu tala gashay barnaamijkan in ay caqabadaha ardayda ka haysta dhinaca waxbarashada ay kaga hor qaado, isagoo ka warramay xogihii u dambeeyey ee sahanka waxbarashada laga sameeyey ee ku taxalluqay caqabadaha hortaagan in ardaydu ay yimaadaan goobaha waxbarashada ama ay sii wataan waxbarashadu ay qayb ka tahay dhaqaalaha laga qaado goobaha waxbarashada ardayda, isku bedelada iskuullada, fiiga waxbarashada, tasdiiqinta shahaadooyinka, roollambarada iyo qaybo kala duwan. Waxaanu wasiirku u mahadnaqay golaha wasiirada ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanba laalay lacagihii kala duwanaa ardaydaasi laga qaadi jiray.
Barnaamijkan ay maanta soo jeedisay waaxda xog isgaarsiinta ee wasaaradda waxbarashadu oo ahaa Aqoon Jire wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay inay dadka waxbarto reer Somaliland muwaadiniinta oo ay ka hor qaado duruuf kasta ama caqabad kasta oo ka hor taagan ama u diidaysa inay waxbartaan. Sahankii waxbarashada ee sanadkii dhowitay lasoo dhaafay 2022-ka ay wasaaradda waxbarashadu samaysay, markii dadka reer Somaliland qoysaska la weydiiyey maxay caqabada idinku weynay waxbarashada ka haysatee, weliba kuwa aan carruurtooda dugsiyada geynin la weydiiyey waalidka maxaad u geyn weyday, laba caqabadood oo u badan bay sheegeen. Ta koowaad oo dhulka miyiga ku badan oo ah halkanaan deganay iskuul ma laha ama dugsi ma laha. Marka wasaaradda waxbarashadu waa inay ka shaqaysaa ardaygaa yara halkaa miyiga jooga ee ariga la jooga ama geela la jooga ama beertooda qodaya in ay waxbarashada gaadhsiiso, ama dugsi ha u dhisto ama tablet kan oo kale ha ku gaadhsiiso. Wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Marka barnaamijka Aqoon Jire iyo iskuullada badan ee la dhisay aa aragtaan waxay ka mid yihiin in caqabadaa laga hor qaado ubadka iyo dadka waaweyn labadaba reer Somaliland. Caqabada labaad ee sahankaasi soo saaray, cilmi baadhistaasi soo saartay, waxay yidhahdeen kharashkii waxbarashada oo aan kari waaye awgeed baanan carruurta iskuullada u geyn. Dabeetana golaha wasiirada ee Somaliland oo madaxweynuhu shir guddoominaya waxay soo saareen in la joojiyo lacag kasta Oo laga maarmayo oo waxbarashada laga qaadayo. Waxaana runtii la soo saaray oo wasaaradda maaliyaddu soo saartay liis lacagayowa oo ay tahay inaan la qaadinba, oo markaa wasiirka maaliyaddu wareegto kusoo saaray. Kuwa wasaaradda waxbarashada quseeya ee ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay joojiso waxaa ka mid ahaa lacagta diiwaangelinta iskuulka marka la diiwaangelinaya lagaga qaado ardayda, way reeban tahay la qaado. Waxaa ka mid ahaa roolla marka lacagta ardayda laga qaado way reeban tahay, wasaaradduna wareegta ka soo saartay. Waxaa ka mid ah lacagta ardaygu markuu bedelanayo oo la joojiyey, iyadana lacag lagama qaadi karo. Waxaa ka mid ah shahaado samaynta lacag lagama qaadi karo, tasdiiqa shahaadooyinka lacag lagama qaadi karo. Line intaas oo lacagayow baa la joojiyey. Marka anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan u sheego ardayda Somaliland, lacagaha la qaadayo waa la joojiyey. Ninka qofka lacag ku bixiyaana lacag sharci daraa buu bixiyey, qofka qaadaana lacag sharci daraa buu qaaday. Waxaa kaloo ay wareegtada wasiirka maaliyadda soo saaray ku jiray oo ay tahay in wasaaraddu xal u raadiso waxaa ka mid ah lacagta fiiga ee laga qaado dugsiyada dowladda. Marka wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa barnaamijka ah in la helo waxbarasho lacag la'aana oo iskuullada dowladdu ay lacag la'aan noqdaan. Marka barnaamij wareegtadaa way ku qorantay. Marka waa inay wasaaradda waxbarashadu wareegtada dhaqangelinteeda ay meel mariso. Taa waxaa ka wada shaqaynaya wasaaradda waxbarashada, guddiga waxbarashada qaranka, maayarada oo sidii beri dhowta lagu heshiiyey.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu fariin u diray maamulka taagta daran ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi, oo uu iftiimiyey in uu hadallo deelqaaf ku ah waxbarashada iyo jaamacadaha Somaliland dhowaan uu mariyey warbaahinta.
Soomaalinimada waxa wuxuu taraya ninka isagoo waddankiisii jooga oo waddankiisii maamulanaya sidaas Somaliland oo kale, haddana wax Somaliland wuxuu taraya, Soomaalida kalena wuxuu taraya soo saara. Laakiin nin meel la soo taagan warqad baan haystaa. Waxaan arkayay maalin dhowto dowladda Xamar wasiirkeeda waxbarashada shirkii Somaliland ee waxbarashada ee lagu horumarinaya halka lagu qabtay oo sidiisii inta barnaamijkii ay koobigareeyeen halkaa ku qabteen, oo ninkaa weynay halkuu dadka Soomaaliya ila Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iskaga qaldan malaaye, Soomaaliyada uu wasiirka u yahay halkuu waxbarashadeeda ka hadlaan wuxuu la soo fadhiistay TV-ga jaamacadahan diiwaangelinaya. Caalamka waxaan u sheegayaa inaanay jaamacada iyo iskuulaan ka diiwaan gashanayn Muqdisho. Waxaad soconaysaa wuu riyoonayaa malaha. Dhib baa haysata dowlad kastoo niyo Xamar timaada. Waxa weeye dhibkeedu markaasunbuu qofku siduu qof wanaagsan iyuubuu markuu halkaa tago buu si kale u ekaanaya. Somaliland waa dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, laba daloo lixdankii isku darsaday oo haddana kala noqday. Markaa waxaan leeyahay, war wuxuu soo kordhiya dadkiina aada wasiirka iyo waxbarashada u tahayo, taayada waan isku filaanay, annagaana caawimo ka geysanayno, waa annagaana casharo online usoo saarnay oo carruurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada kale Soomaalida kuwa ku nooliba ay ka faa'iidaysan karaan.